Markaa goobaha kaftanka markaad tagtaan, waa laandheeraha Somaliland, waa annaga dhah. Maanta idinkaa ummadda ugu laandheeraysa. Marka
30 sannadood baynu halkaa deganayno. Waxaa laala wax xildhibaanahoo inoo yimaado ama madax dowladda ka socoto inoo timaado, Barkhad baa kowa.
Xubnayahow guntada ee xilka guud ka saaro, xubnayahow guntada ee dhergaratadaaho, xubnayahow ninga caaliyo gayigoodu jecelyo, gama xubnaha diide dadkoodii angabiro, xubnayahow garaad.
Waxaa Ilaahay mahadii horta Barkhad xaafaddii uu ka soo baxay dhinacna ugamuu guurin, gurigiisuu ku jiru inagula jiraa. Xaafadda intii uu xildhibaanka noqdayna wax badan buu ka qabtay. Wax allaala wixii laga caban jiro o dham imaka xaafaddii uu ka dabar go'ay. Midda labaad, ardayda oo inankaygu horreeya waa intuu jaamacadaha geeyada ka mid yihiin. Waa waxqabadka uu qabtay Barkhadee uu 100% ku mahadsan yahay, waanan ugu mahad celinaynaa. Midda labaad, 30 sannadood baynu halkaa deganayno. Waxaa laala wax xildhibaanahoo inoo yimaado ama madax dowladda ka socoto inoo timaado, Barkhad baa kowa. Intaynu u codaynayna ciiddaa ka badan oo mid waliba wuxuu inoo ballan qaaday, haddana mid dib inoogu soo noqdo aynaan arag. Barkhad isagu wuxuu 100% ku mahadsan yahay isagoo inankeennii ah inuu haddana isagu maanta gartay inuu hadiyaddaa inoo keeno, iyadoon cidno ka codsan, isagu uu caqligiisa iyo maskaxdiisa ka keenay. Waanu ku mahadsan yahay 100%.
Geridooda jecelyo, xubnayahow gumaysigu gumuca u afaysto, xubnayahow guntada ee xilka guud ka saaro, xubnayahow guntada ee dhergaratadaaho.
Waxaan idinku yimid booqasho iyo bariido guud, waana idinku bogaadinayaa runtii kaalinta wax ku oolka ah ee guud ahaan bulshada aad ugu jirtaan. Waanan ku faraxsanahay inaan idinla dhex joogo oon idin dhex fadhiisto, oo runtii aad buu damiirkeegu ugu faraxsan yahay inaan dadkayga dhex joogo, inaan dee walaaladii dhex joogo, inaan kuwaan adeerka u ahaa dhex joogo, inaan kuwaan habruudaag ahayn dhex joogo, inaan kuwii adeerkay ahaan dhex joogo, intaanu xididii xigaalka wada ahaynba aan dhex joogo. Milicda aad fadhidaan ee muruqiinna aad maalaysaan ee maskaxdiinna aad ugu adeegaysaan ummadda waxay muujinaysaa runtii inaydun tihiin dad goba. Ninka guntaa waa ninka dariiqada taagan ee dadka shaxaadaya ee mashaqaystaha. Soomaaliduna waa tidhaa shaqa sharaf leh. Waxaan arkayaa oy muujinaysaa runtii inaad tihiin dad samir badan, inaad tihiin farsamadii ummadda, inaad tihiin warshaddii ummadda, inaad tihiin dad kaalin wax ku oola dadka ugu jira iyo dalkaba. Duruufta aad ku sugan tihiin iyo barta dadka ugu adeegaysaan, kukufka iyo dowladnimadeenna maalinba marxalad iskale, laakiin dadaalkeennu waa socdaa. Waana rajaynayaa dal weyn markaynu noqonno in wax badan isbedeli doonaan. Inaad ku samirteen bartan, inaad dhex fadhidaan, inaad adeegaysaan, inaad muruqiina maalisaan, taasaa sharaf. Bartan berigii kaambeynka dee waanu ku riyoonnay, riyaanu samaynay, aad baynu u riyoonnay, iskugu riyaaqnay, laakiin maanta inuu Ilaahay rumeeyey riyadeennii, wax Ilaahay loogu mahadnaqo, wax Ilaahay loogu mahadnaqo. Garab jooggaad muujiseen iyo kaalintii aad gasheen iyo kaalmadiinniba dee wakaa Ilaahay karaamo inagu siiyey. Marka waxaan u baahannahay kow inaydu noqotaan dad faana oo baana oo bulshada maanta dee qiimo ku leh. Marka waa lanaga tiro badan yahay, waana la hayb soocay, diriirkaasi way dumeen. Markaa goobaha kaftanka markaad tagtaan, waa laandheeraha Somaliland, waa annaga dhah. Maanta idinkaa ummadda ugu laandheeraysa. Marka waxa aynu doonaynaa halgan Adag oo bir ka bilaabnay, mayalkeennu waa bir. Halgan adag baynu ku jirnaa. Marka waxaynu ku dagaalamaynaa hadda hubkaanu haysannaa. Haybtii waynu dumay, haybi ma jirto. Hubkeennu waa aqoonta, halgankeennu waa aqoonta. Dhallinyaradeenna inaan wax barno, carruurteenna wax barno. Wanaga Nuuridiin 100 arday geynay, wixii kale naga dhimanna waynu geenaynaa, diyaar baynu. Waxaan ku gebagabeynayaa markaa inay idinku isku duubnaataan, inaydun samirtaan, inaydun wax badan dhexdiinna aad ka midoodaan, insha Allah. Dee aad iyo aad baad u mahadsan tihiin, waan idiin mahadnaqaynaa. Dee waan idinku faraxsanaa marna. Marka hadiyadda aan idiin wadayna dee intana ku koobnaan mayso, laakiin dee way ballaaran doontaa. Waa qalabkii maxay tahay aad ku shaqaynayseen, overcoatadii, glovesadii, bahladii birta markaad tumaysaan indhaha, muraayadihii indhaha aad xidhanayseen, wixii kalena waa isaga imanaya.
Insha Allah.
Inankiinni baan ahay, waa idinla joogaa, waa idin dhex joogaa, dee diyaar baan idin ahay. Marka calal aqal inaan soo noqdayoo aan idinla joogo oo duruufaha dalka yaalla iyo sixir bararka iyo dee iyo waxaad u baahan tihiin maalinba waxaanu qaban karayna. Halkanna waxaanu ku dadaali doonaa inaynu ka shaqayno aynu xal u samayno. Haa, intanna waynu ka hawlgelaynaa saa ugu dhaqsiyaha badan, insha Allahu.